Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 6da bisha Jumaada Aluula sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah kulankii kooxaha Falastiiniyiinta uga socday dalka Masar ayaa lagu waramaya hadda in rajo wanaagsan ay ka soo baxday, islamarkaana la filaya halkaa in looga dhawaaqa heshiis lagu dhisayo dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay. Waxaana halkaa kooxaha ku kulansan ka mid ah Fatax, Xamaas iyo kuwo kale. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hen iyana waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu oo caraysan ayaa saaka sheegay in ay u qabanayaan Xamaas 5 maalin gudahooda in ay kusoo gudbiyaan meydadka weli laga sugayo. Wuxuu hadalkan kusoo aadayaa xilli la sheegayo inuu dardar wanaagsan ku socdo shirka Masar uga socdo kooxaha Falastiiniyiinta. Maxaa isu keenay labadaa sheeko? Arrimahaas ayaan idinkaga hayaa macluumaad. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu isaga kala dooranayo dowladaha qaybta ka noqonaya, waa haddii la isku afgartee, ciidamada nabad sugidda loo soo diraya Gaza. Haddaba waa kuwii dowladaha muslimiinta ee diyaarka u ah ee Trump uu sheegay inay ciidamo usoo dirayaan? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa diyaarada Maraykanka uu leeyahay ayaa ku burburay goobta loo yaqaano koonfurta badda Shiinaha, South China Sea. Iyadoo faahfaahsan ayaan idin hayaa diyaaradaha nuuca ay yihiin iyo sida shilka u dhacay iyo waxyeelada ilaa iyo hadda ay geysatay.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa shir waxa uu uga furmay dalka Masar Jimcihii isbuucan, waa 2 maalin ka hor. Haddaba kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid indhaha caalamkao dhan aada u soo jiitay. Waxaa halka ku kulansanaa dhammaan kooxaha kala duwan Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed, dhammaan nawaaxiga dhulka Falastiiniyiinta hadda ay haystaan. Kooxahan waxa ay ka shirayeen fursaddii caalamka uu siiyey Falastiin: kow, in Gaza lagu wareejinayo nidaam Falastiiniyiinta uu leeyahay; labo, in la ay adduunku aqoonsaday dowlad reer Falastiin ay leedahay. Haddaba waxaa la diyaarinayay laba qayb ayuu kulankani quseeyaa. Kow, qaybta koowaad, in la helo nidaam lagu wareejinayo Gaza oo Xamaas iyo kooxaha kale ay hubkooda ku wareejinayaan, Khazana ay u banaynayaan. Waa inay ahaataa, bay leeyihiin, guddi Falastiiniyiinta uu leeyahay oo Gaza la wareegaya. Qodobka labaad ee shirka uu daarnaa ayaa waxa uu yahay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo dhammaan Falastiiniyiintu ay u midaysan yihiin. Shirkan waxaa si gaara in lagu haya kana walwalsan Israa'iil oo gebi ahaanba sheegtay inaysan aqbalaynin waxa loogu yeeray xalka labada dowladood. Israa'iil waxa ay sidoo kale rabtaa inay qayb ka ahaato dhaqdhaqaaq walba oo Gaza ka socdo. Waxaa hadda walwalka ugu weyn adduunka uu ka qabaa, Falastiiniyiintuna ay ka dacwoonayaan, ayaa waxa ay tahay rabitaanka Israa'iil ee ah inay weli doonayso Gaza inay ku lug yeelato. Yellow Lineka qeybaha loo yaqaano ayay wararku sheegayaan oo hadda ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin inay ka dhisteen xuduudo ama sare deerar dhaadheer, aan idhaahdee wax martaa derbi ah, derbi dheer ayay ka dhisteen, kaas oo keenaya inaysan maaragtay cidno usoo gudbi karin. Sida xuduud ay leeyihiin oo kale ayay gudaha Falastiin uga dhisteen Gaza gudaheeda Israa'iil, taas oo bulshada caalamka qaybo ka mida aad ay u cambaareeyeen. Haddaba muxuu yahay waxa Israa'iil ay uga walwalsan tahay shirkan? Shirkan waxaa la leeyahay waxaa ku kulmay kooxa Israa'iil ay gebi ahaanba sheegaysay inaysan aqbalaynin inay Falastiin saameyn ku yeeshaan, oo ah Fatax iyo Xamaas. Labadaba Israa'iil waxay leedahay dowlad kastoo labadaa koox ay ku jiraan ma aqbali doona, mana yeeli doono. Haddaba waxaa la leeyahay Qaahira, Masar waxaa ku shiraya waxaa ugu tun weyn ama ugu culus labadaa koox.
Falastiiniyiinta dhankooda waxaa la leeyahay waa taariikh weyn oo dadka reer Falastiin usoo hooyatay, waana natiijadii waa midda lagu eedeynayo oo ra-iisul wasaarayaashii hore oo dhan Israa'iil ay ku eedeynayaan Netanyahu. Israa'iil wuxuu ku fura baa laleeyahay waddo yaab leh. Dowladihii caalamka intoodii badnayd ayaa Israa'iil ka soo horjeestay, Falastiiniyiintu mideeye baa laleeyahay. Waa markii ugu horreysay kooxaha Falastiiniyiinta qaybahooda kala duwan. Markii hore waxaa kulmi jiray Fatax iyo Xamaas inta badan, laakiin hadda Fatax iyo Xamaas oo muddo ilaa sanadkii 2006 iyo ka horba iskhilaafsanaa oo siyaasad ahaan aada u kala tagsanaa ayaa hadda isku soo dhawaaday baa laleeyahay. Kooxihii kale oo Falastiiniyiinta isku imanaya. Sababtan waxaa la leeyahay Netanyahu laba qalad ayuu galay. Dagaal aan istraatiiji ahayn oo aan muhiim ahayn ayuu waqti dheer ku jira baa 2 sano, isagoo Ehud Olmert oo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo arrintan laga waraystay waxa uu sheegay in Netanyahu dagaalkan wax natiija uusan ka keenin marka laga reebay in Israa'iil sumcaddeedii magaceedii uu baabi'iyey. Waxa uu ku eedeeyey in 2 sano uusan Xamaasna Qaze ka saarin, tunaaladana burburinin, lahaystayaashana uusan xoog kusoo daynin. Waxa uu ku sheegay inaysan wax natiijo ahayn. Waxa uu arrintaasi jawaabteeda keenay mar ay waryihii waraysanaysa weydiisay in uu maaragtay rag magac leh oo kooxaha Xamaas iyo ka tirsan iyo Xisbullah uu dilay liis loo soo tiriyey ay Israa'iil dishay. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu sheegay muhiimadda dagaalka loo galay, shaqsi iyadoon dagaal la gelin ayaa la dili karaa buu yidhi, oo aan 2 sano dhibaato loo gaarsiinin. Laakiin wuxuu yidhi hadda Israa'iil adduunkii way ka go'doonsan tahay, waxaa loo aqoonsaday inay dembiyo dagaal gashay, isagii maxkamad baa raadinayso, dadkiina wadahadal baa lagu soo daayay, taana 2 sano ka hor baa wadahadal la geli karay buu yidhi. Isku soo duub marka, kooxahani hadda yaa sidan u mideeya baa laleeyahay, waa natiijadii ka dhalatay 2 sano kadib. Reer Falastiin waxay u tahay baa laleeyahay rajo kale oo muuqanayso oo dadka Falastiiniyiinta u muuqanayso. Meeshan waxaa ka dhalan kara baa laleeyahay halgan kale oo cusub oo Falastiiniyiinta u noqon kara baal dahaba oo u bilowda haddii mar ay iyagu isku yimaadeen oo ay hadda garanayaan inay ka tashtaan. Doodu hadda rajadeeda waxay maraysaa Jimcihii ilaa iyo hadda in la isla meel dhigo dowladda Falastiin ay yeelanayso, nooca ay noqonayso, Qaza yaa maamulayo, sidee kooxaha Qaza ka dagaalamaya hubka ku wareejinayaan. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa walaalaha qiimiga lahow. Israa'iil, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyada kale, waxa ay u qabatay kooxaha iska caabinta Qaza 5 cisho gudahooda. Waa waqti aada u yar baa la leeyahay. 9 ilaa iyo 13 meydada ayaa ku maqan Xamaas oo ay sheegeen inay meel walba ka raadinayaan. Khaliil Al-Xayya oo hadlay 2 maalin ka hor waxa uu sheegay inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan inaysan hirgelin riyada Netanyahu oo ah inuu ku marmarsiyo ka dhigto dadka maqan ama meydadka maqan inuu dagaalkii dib ugu soo celiyo oo yidhaahdo kooxaha Xamaas iyo waxa ay keeni waayeen meydadkii. Waxa uu leeyahay Khaliil Al-Xayya, waxaynu dadaal dheer u gelaynaa, meel walba Qaza ka raadin doonaa meydadkan inaynu soo celinno. Waxaa ku soo biiray hadda baadigoobka meydadka Israa'iil ka maqan Masar. Masar waxay soo dirtay markii ugu horreysay cagaf cagafyo si dhulka hoostiisa guryaha burburay looga baara meydadka Israa'iil ka maqan. Haddaba meelaha burburay waxaa mararka qaar ku jiro meydadkii Falastiiniyiinta. Waa in forensic loo diraa, forensic waxa loo ama helitaanka dhiigga, raadraaca qofka meesha uu ka soo jeedo, qofka uu yahay, waqti bay qaadanaysaa. Baaritaankii raadintii waqti buu qaadanayaa. Israa'iil waxay qabatay baa laleeyahay 5 maalin. Waa cadaadis kale oo ay rabto inay ku saarto dadka Falastiiniyiinta oo lagu warramaya 2 sano oo dhibaato ah, welina hadda kaalmadii bani aadamnimada lagu eedeynaya Israa'iil sidii la rabay inaysan Qaza ugu soo fasixin, oo ay hadda bilowday inay hoos u dhigtay, taas oo mar kale keentay in bulshada caalamka lagu cambaaray Israa'iil xadgudubka ay mar kale jabintii heshiiskii Sharm Sheekh ay bilowday. Shantan cisho marka maxay leedahay? Waxay leeyihiin haddii 5 cisho gudaheeda Xamaas ay soo dhiibi weyso, dulqaadkuu naga dhammaaday, macnaheedu uu yahay dagaalkii ayaanu dib u bilaabaynaa. Dagaalkan oo dib u bilowdana goormuu qaadan karaan? Maxay ku dhammayn karaan? Imisay wax kusoo afjari karaan? Yay u socdaan? Waa su-aalo u baahan baa laleeyahay jawaab in loo helo. Ilaan Qaza waxaa jooga shacab daalan, waxaa jooga maaragtay caruur yar yar, waxaa jooga dumar aanan maaragtay raggoodii laga dilay, iyagii dayacan. Dee waxay noqonaysaa baa laleeyahay isir baabi'in. Dadkan in la baabi'iyo unbaa u hartay. 5 maalinna waqti ku filan Oo meydadka lagu keeni karo inaysan ahayn way og tahay baa la leeyahay Israa'iil, oo waxay u baahan tahay waqti. Haddaba waxaa loogu baaqay Maraykanka iyo dowladaha kale arrintan ku lug lahaa inay toos usoo faragishtaan oo aan Israa'iil la siinin fursaddan ay Qaza dib ugu weerarayso dadka Falastiiniyiinta ee lagu warramaya hadda inay la daala dhacayaan dhibaato iyo xaalado adag bani aadanimo oo haysato. Dadka ayaa dib ugu soo noqday deegaano burbursan aanan lahayn dhammaan adeega ay u baahan yihiin bulshada, oo ay ka mid tahay isbitaaladii, ay ka mid tahay iskuulladii, ay ka mid yihiin suuqyadii. Waxaasoo dhan ma jiraan ayaa la leeyahay Qaza, oo muuqeedii waxa uu isku bedelay deegaan lama degaana iyo goob la burburiyey oo dhulka taalla. Dadka qaar ayaa hadda waxa ay seexdaan barxadaha guryahooda oo burburay daarahoodii iyagu ay dhisteen. Waxay hadda weli ku jirtaa Qaza go'doon, waxaana ku hareeraysan ciidanka Israa'iil. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo isku dhacay oo burburay saakay. Warbaahinta taabay aad uga hadlaysaa. Waxaynu sidoo kale isla eegaynaa Netanyahu oo kala dooranaya dalalka. Waa kuwee dalalku kala dooranaya Islaamka ciidamada usoo diraya Qaza? Marka horese aynu ku yaraa hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waayahay, waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaarad helicopter ah iyo sidoo kale diyaarad miiga, ayaa la sheegay inay isku dhaceen oo ay burbureen labada diyaaradoodba. Goobta uu shilkan waxaa loogu yeeray ka dhacay waxa ay tahay goobta loo yaqaano South China Sea, oo markaa ah Ashiyada dhanka iyo China xeebaheeda, goobtaas oo Maraykanka goob u dhow uu saldhig ku lahaa. Haddaba isku dhaca diyaaradan waxaa la sheegay keliya inay ahayd shil caadiya oo aan la sheegin cid toos uga dambeysay oo ay Maraykanka ku eedeeyeen. Burburka labada diyaaradood lama sheegin cid wax ku yeelatay, cid wax ku noqotay, waxaana la sheegay inta badan inay badbaadeen duuliyaashii iyo adeegayaashii diyaaradda, iyadoo la sheegay dhaawacyo fudud in uu soo gaaray. Waxa uuna shilkani ku soo aadayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu booqanayo gobolka kadib shirkii uu kaga qayb galay dalka Malaysia, halkaas oo shirka Asia uu ka dhacayay. Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo in heshiis wax wada qabsi ah iyo mid dhaqaale intaba uu China la soo galo. Maraykanka waxa ay muddo badan xifaaltan dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu kala dhexeeyey dalka China, isagoo Trump dhowr jeer uu taarifka ama canshuuraha uu ku kordhiyey dalka China. China ayaa kaga jawaab celisay in iyana mar walba uu Maraykanka uu alaabta iyo badeecadaha China uu wax dul saaro, iyana waxa ay saaraysay intii uu Maraykanka saaro oo kale. Hadda Maraykanka waxa uu doonayaa siyaasadii hore uu China ku qaabilayay mid ka duwan inuu ku qaabilo, maadaama dagaal dhaqaale oo dhanka cushuuraha oo badan uu ku jiro Maraykanka hadda, gaar ahaan dalalka Koonfurta America ama Latin America qaar badan uu hadda kula jiro xifaaltan aada u daran, taas oo uu aaminsan yahay in Maraykanka uu ku yahay khatar weyn, iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka reer Yurub iyo India.
Si taasi uu waqti ugu helo, waxaa lagu waramayaa Maraykanka hadda Trump inuu isagu danaynayo heshiis uu la galo dalka China. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xilaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in iyagu ay kala dooranayaan, waa Israa'iile, dowladaha loo soo dirayo gudaha Gaza. Waxay u dhaqmayaan sida dalkooda in loo soo dirayo oo kale ciidamo. Wuxuu ku leeyahay dalhebel iyo dalhebel ma imanayaan, dalhebel iyo dalhebelna waan ogolaan karaynaa. Waa kuwee dalalka muslimiinta ee Maraykanku uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamadooda usoo diraan? Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, waxa uu Maraykanka sheegay inay usoo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Gaza la rajaynaya in loo diro. Dalalkaasi waa Indonesia, Turkiye, UAE ama Imaaraadka, Masar, Khatar iyo Azerbaijan. Intaas waxa ay diyaar u yihiin in ciidamadooda ay galaan Gaza si ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad sugidda. Laakiin dalal waxaa jiro uusan aqbalaynin Israa'iil, sida ay sheegeen waa Turkiye. Waxay leedahay Turki ma aqbalayno ciidan uu leeyahay military dalka Turkiga uu leeyahay inuu qayb ka noqdo ciidamada Gaza soo galayo. Waxayna sheegeen taasi inay tahay midaan la aqbali karaynin oo ay gebi ahaanba diidan yihiin. Haddaba waa kuwee dalalka uu danaynayo Israa'iil inay u ogolaato haddiiba ciidamo nabad sugida Gaza ay imaanayaan? Dalalka ay aada iskugu dhow yihiin waxaa la sheegay inay kala yihiin dalalka Imaaraadka iyo Masar, laakiin dalalka ay diidan yihiin waa Turkiya iyo Khatar. Sidee arrintaasi marka ku hirgelaysaa in wadamada isaga uu rabo uu doorto, kuwuu rabo uu diido, dadkii reer Gaza ee dhibaatada ay haysatayna aysan waxba ku yeelan karin go'aanka mustaqbalkooda? Israa'iil waxay ku marsiyoonaysaa meeshaas argagixisaa naga soo weerarayso, khatarta annaga ayaa national securitygeena ama amnigeena khatar ku jiro. Si aan ammaankeena u ilaashanno, waxaynu u baahannahay inaynu inaga kala ognahay cidda noo imanaysa Gaza iyo ciddaan imaanaynin. Waa marka gumaysto uu meel fadhiisto uu siduu rabo ka samaynayo luuqadaha uu ku hadlo. Waa sidan oo kale, wuxuu leeyahay Turki ma imaanayo, Imaaraada imaanayo, Qatar ma imaanayso, Masar imaanayso, Indonesia, Azerbaijan waa ogolyahay. Sababtu maxay tahay? Because waxaa jira xiriir dowladahaas uu la leeyahay iyo maaragtay kalsooni uu ka qabo in dowladahaasi sida isaga uu rabo ay wax u jahaynayaan. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan. Waxay ku diyaarisay sanad dugsiyeedka 25 ilaa 26 koorasyo diiniya iyo maadooyin ubadka wax badan u tari doono. Waayahay walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo saakay oo subaxnimo istiina aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo afjarnay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Aabahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.